Oo hooyadeed ay dhimatay, laakiin dadkii dhalay aanan war laga haynin, meel ay ku sugan tahay iyo meelay ka timaaday iyo meelay u socoto midna aanan garanayn, laakiin hadda markay weynaatay tiri dadkii i dhalay waa in aan helo ayay tiri. Barnaamijka waxaa igu helinaya gabadha loo yaqaano Mumtaaz Doolo ayaa igu helinaya. Mumtaaz, soo dhawow. Waxaad rabnaa in qisadan caawa aad rabtid inaad nooga sheekayso meeshay ka dhacday iyo qaabkay u dhacday iyo gabadhu meeshii ay ka imaatay inaad nooga dhacdo. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan.
Waan dhowahay walaalo, waan salaamaya adiga iyo asxaabtaba dhammaantiin. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalo, qisadan waxay u dhacday sida tan. Gabadha horta hooyadeed ma dhimanin ee way nooshahay, aabaheed baa laakiinse dhiman doona.
Waa gartay.
Waxay dhahday gabadha meesha ay qisadu ka dhacday waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Okay, waan gartay.
Ogaadeniye.
Waa gartay.
Gobolka weliba gobolada she sida Fiiq oo kaleeto.
Fiiq bay ka dhacday.
Haa.
Waa gartay.
Bay ka dhacday.
Hadde waxaad la socotaa deegaanka cid baan u aqoon Ogaadin u aqoon, laakiin waxaa loo yaqaan dowlad deegaanka la dhahaa.
Dowlad Labadaba caadi weeye.
Dowlad deegaanka Soomaalida. Hay, marxaba.
Waa iska deegaanka uun.
Ha, deegaanka.
Marka waxay tii gabadha hooyaday iyo aabahay, aabahay horta wuxuu ahaa tii nin gaadhayaasha xamuulka ah wada.
Darawal buu ahaa.
Haa, ilaa Hargeysa iyo ilaa Jigjiga Buu ka shaqayn jiray.
Iyo ka shaqayn jiray. Marxaba.
Aabahay waxay dhahday ilaa Hargeysa ilaa Jigjiga ka shaqayn jiray. Berigii dambe darawaliintuna dee kulba magaalay tagaan.
Waa saas.
Hooyaday bay isbarteen bay tiri.
Anigaa darawal weydiisa, anaa darawal ahaa.
Darawaliinta kulba magaalay tagaan, magaalada kolba tii ugu shidanna waa tooda.
Waan gartay. Gabadha gabadha Ku yaacaya.
Cabdullaahi haa. Anina dacayadeeye tim darawaliin.
Ah, Waa nafley.
Ah, waa nafley, laakiin nafleyda laftirkeeda waa Waxay dhahday gabadha hooyadii buu arkay aabahay, hooyadii aabahay adigu isjeclaaday, ha la isguursadaba.
Haye.
Haddii la isguursaday, waxay dhahday hooyaday aabahay markaan anigu caloosha ku jiray waxaa dhacday in khilaaf xagga reeraha ah, aabaha iyo reerka hooyo ah uu meesha soo galo. Haa, labada reeroodna ma ahane, aabe iyo waxaa isku dhacay tii wiilal abtiyaal ah.
Waa gartay.
Hooyadeed marka waa agoon markaas.
Waa hooyad lafta waa agoonba.
Waa agoon, haa.
Marxaba.
Laakiin wiilal baa la dhashay.
Waa gartay.
Gabadhi waxay dhahday wiilashii iyo aabbo ha isku dhacaan, waxaa la dhahay noo fur gabadhanada.
Kow.
Marka waa gabadhu intay dhalatay laleeyahay noo fur gabadhanada.
Waa gartay.
Wuu diiday ta aabaha inuu hooyadii furo.
Nin madax adag buu ahaa.
Haa.
Waa gartay.
Khasab baa lagaga furay.
Almurqaati.
Haa, qoryaa loo soo qaatay. Ama nafteeda waayay ama noo fur baa la dhahay.
Arrintaa marka maqa qoryo dad loo soo qaatay aad baan u walbahaaraa gabdhaha in xoog looga furo ma rag ninka ay jecel yihiin. Waa gartay.
Adigu laga fur gabadhii isku xumaada marka dambe ilaa gabadhii iyo wixii oo dhan sheekadii. Walaalaheed bay soo raacday gabadhiina.
Waa gartay.
La isku xumaaday. Waa laga furay hooyaday aabahay.
Waa gartay.
Hooyaday aabahay markii laga furay waxaa guursaday ti hooyaday nin aniga abti ahaan igu qumanaanaya.
Kow.
Oo dee hooyo reerkooda ah.
Hooyada maamadii ku beel ah.
Haa.
Marxaba.
Waxay ti ninkii naftu ii keenay, wuu i dili jiray dhahday anoo yar.
Maduqday ka dhex martay ya.
10 jeer bay xataa isaga aniga darteed isagii hooyo isu furgaadheen bay dhahday.
Waa gartay.
Hooyana way qaylin jirtay tidee mar walba i dilo, hooyo iridda hadday ka baxdana kow iga siin jiray dhahday.
Waa gartay.
Wuu i dili jiray.
Cunuh la seexa mashow.
Haa.
Cunuh la seexa dhac sida guduudanihii.
Guduudanu ku noqday gabadha adi ninkii.
Marxaba.
Waxay dhahday hooyadii waan weydiiyey ti aabahay maalin maalmaha kamid ah anoo yar baan weydiiyey hooyo aabahay een awii teeda kale soo adeerra malihi.
Marxaba.
Waxay igu tiri ti aabaha haddaan kaa maqlo magaciisa
Waan ku kala jari.
Xaafadda qadaan kaaga dhig bay igu tiri.
Marxaba, waa lagu yaqaanaa haweeney waa markay mid meel yar ron ay ahaato yaraa dheeri ah.
Maya, gabadha sheekada marka dambe way isla xumaataan malay ilaa gabadha ninku waa xumeeyey adowge.
Marxaba.
Cabdullaahi wade aniguna dumar baan hee.
Ka soco.
Sheekada si fiican anaga wada sheekayno.
Marxaba.
Waxay dhahday hooyada, waxay tiri carwa kaase aan kaa maqlanaya aabbihi isladiisa toona. Waxay tiri waan iska aamusay anigi.
Waa gartay.
Gabadhi ninkii waxay tiri si kolba ii dili jiray. Kadib waa laga soo kaxay soo abtiyaasheed baa soo kaxaystay gabadhi.
Waan gartay.
Abtiyaashee baa soo kaxaystay reer abtigeed anoo la joogay aabahay magaciisa ma ogin, naanaystiisa xataa markaa ma aqaanay.
Waan gartay.
Magaciisaan aqaana, xataa inaa iyagkiisa la soconin.
Waan gartay.
Laakiin magacii waan hayaa.
Waa gartay.
Haddii magacaan naya lahayn, Cabdulaahi Cabdulaahi baa lagu dhahay, meeqa Cabdulaahi baa joogta magaalada?
Waa tirabeel.
Aabba aan magac ina aya lahayn xageen geyn bay dhahday anigi.
Waan gartay.
Inaan magaca bis baan hayaay. Waan soo tegey tiri, reer abtigay baan u imaaday, abtiyaashii anoo la joogo horta aabahay dhintay 2021-dii.
Waan gartay.
Baa aabahay dhintay. Ama waxay tiri dugsi meel ah ka imaaday baa liibita, aabaha wuu dhintay, aabaha wuu dhintay. Aabaha wuu dhintay.
Waa gartay.
Waan naxay.
Waa gartay.
Mana ooyin bay tiriyo. Waxaan dhahay, marka aabaha dhintay ma oyday baan dhahay. Ma ooyin bay tiri, saacadahayba ma arkini.
Waan gartay.
Maxaan ooyi?
Waan gartay.
Waxbaba kama aqaane. Waxay tiri gabdha
Gabadha waa gabadha calool adag bay ahayd, sababta gabdhuhu aad bay aabayaasha u jecel yihiin. Waan gartay.
Waa jeclaana Cabdulaahi, laakiin qofka haddaadan aqoonin, maaragtay, Soomaalidu waxay dhahdaa geerininaada aqoonin iyo Geljire haa bay ku roon tahay.
Geljire. Waa saas.
Qofka taqaaniya kaada aqoonin isku sumi uga naxaysa.
Waa saas.
Waxay tidhi aabbahay naanaystiisa waxaan ka dhexelay tidhi gabdha guriga ku noolaa. Naaya ina hebel baa tahay ba dhowr jeer ugu dhahaan bay faa'iide malihid, hebel baa ku dhalay.
Waa gartay.
Waxay tidhi waxaan idhi hebelkan la sheegayo muxuu ahaa horta?
Waa gartay.
Waxay liibay tidhi aabbahaa baa naanaystaa lahaabay islaan islaamihii ka mida ugu tiri bay tiri. Sheekada adigu aabahay wuu dhintay, aabahay sidii buu ku dhintay, laakiin waxaan maqlay tidhi in wiilal ila dhashay Ay jiraan.
ay jiraan. Waan gartay.
Iyo gabdhaba aabahay nin darawala intaasoo cunugoo kale hooyo u dhalay.
Waa gartay.
Oon shaqo isku lahayn.
Waa saa jeclaan lahaa. Haye.
Intaasoo cunug buu dhalay dhahday. Inti laakiin mid ay hadda wax ka taqaana ayadi ma aha. Waxay tidhi abtigay nin ah baan isku dayay sidii hooye aan u weydiiyey inaan aabahay u weydiiyo.
Waan gartay.
Abtiga waxaan idhi bay horta aabahay aweye?
Waa gartay.
Shan xabadood baan wejiga kaaga dhufan buu yidhi naaya.
Hadda kaa maqlo hawshaas.
Haa.
Haye.
Abtiga aabaha kuma arkin, kuma soo korsanin, meelaad joogto ma oga, waxaad ku sugan tahay ma oga, annaga asagoo xumaan baa naga dhaxaysa. Aabba haddaan kaa maqlo waa maalinta kadabkaa go'i lahaa buu igu yimid.
Waan gartay.
Gabadha iska aamusay bay tiri ani.
Waan gartay.
Kadib waxaa dhacday dhahday saan sidii ugu aamusnaa waqti dhexe markii la marayo inaan gabadh kale aan ka maqlo ayaduna faamiliga aabahay aabihiis iyadoo sheegaysa.
Waa gartay.
Markaas aabaheed hebel buu u taagnaa, laakiin hebel hebel buu u noqday hadda.
Waa gartay.
Naanaystiina maalintuu dhimanayay heshayba.
Waa gartay.
Adugu hadda wax isku toosan gabadhi way yara haysataa, laakiin way baqaysaa, mid raadsanaysa toos u raadinaysa Ma aha.
Yes. Ma aha. Waa gartay.
Waxay dhahday hadda waxaan jiraa 19 sano.
Waa gartay.
19 sano aan jiraa, aabahay ma aqaanay dhahday.
Waa gartay.
Eedaday ma aqaano. Adeerkay ma aqaano. Wiil ila dhashay ma aqaano. Reer aan ahayna dee jifo kore waa loo sheegay gabadhu waxay ka haa, gabadhu waxay ka dhalatay Haa, beel beelaha Asma ka mid ay ka dhalatay gabadhu.
Baan garanaya. Xogta waan hayaa. Si benefit ayaan ku hayaa. Waa gartay.
Beesha aan ka dhashay ee weyn kor waan ka hayaa bay dhahday. Aabahay naanaystiisana kor waan ka hayaa. Inuu gaari wadi jirana kor waan ka hayaa. In ayihiisiina kor waan ka hayaa, inuu ilmo dhalana kor waan ka hayaa. Oon intaba deeq qashqashaad aan ku fahmay. Laakiin wax kale oo dheeri ah Ma hayay dhahday.
Ma hayo. Waa gartay.
Gabadha waxaan ku dhahay walaale ka waran haddaan kula raadiyaan ku dhahay aabaha.
Ma haye.
Hadha walaal haddaan raadsan lahaa ani hadda ma aqaanay tiri aabahay horta dhimayey.
Waa gartay.
Dadka kaleetana ma aqaanay tiri rabtay baan kusoo dhex koray.
Waa saas.
Waana ka baqayaa bay igu dhahay.
Haye.
Maadaama dee hooyadiina u dhaaratay, abtigiina u dhaartay, meeshaa waa dareemi kartaa. Wixiina maaha wiil kuraya maanta intuu raadsado cer iyo dhul bartuu doon aadi karee, waa gabadh.
Waa saas.
Waxaan ku dhahay anigu marka talada aan siiyaa waxay ahayd haddaad rabtay aabaha inaad heshid guurso, maalinta lagu soo doonto gabadha tolkeeda loo raadiyaa la dhihi.
Yaa la dhihi.
Inaan abti meherin maayo.
Ilaa waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa gabadha haddaad korayso oo hooyada aad guursato.
Aabaheed unbaa dhalay.
Aabeed baa dhalo. Waxaad kusoo korisay ee waxbarasho ka bixisay, jaamacad ka bixisay.
Waxaas shaqada adaa rafaadayay.
Waa adaa rafaadayay.
Adaa rafaadayay. Waxaan ku dhahay marka maadaama ood baqaysid ood abtigii ka baqaysid, dhan hooyadii ka baqaysid, waxaan ku dhahay aabaha sifada ugu dhaweed ku heli kartid waa maxaan ku dhahay to inaad guursatid.
Waa gartay.
Maalinta lasoo doonto wuxuu dhihi gabadha odayaal bay leedahay, abtigaagan saa kule odayaasheedii hala raadiyo.
Waa saas.
Marka saasaan kula taliyey Cabdulaahi ow, adiguna talay kaaga baahan tahay gabadhaas.
Waayahay, dabcan daawadayaashana way nagala qaybgalayaan taasi qadiyadaasi oo Commentiga nagula wadaagaya. Anu kuley haddii ay arrintaasi ay qabsan lahayd Mumtaaz Dollo, horta arrintaas horta way jirtaa, dadka darawaliinta ama dadkan wadaadada oo kale ama dhulmariinta oo kale.
Askarta.
Iyo askartiyo way arrinta way ka dhacdaa, oo waxaa dhacda intay meel intay tagaan oo inaa ku gursadaan, ilma ku dhalaan, ayagoon dadkoodii waxba aan la soo wadaagin inay geeriyoodaan ayaa la arkay. Weliba askarta iyo way u badan tahay, sababtoo ah askarida malakmoodkiina qarqa ku wataa, inkastoo malakmoodkuna oo dadka u siman yahay.
Haddana qori afkiibu fadhiyaa.
Qori afkiisu fadhiya, ha, malakmoodka asaba gacanta ku wataba. Marka anu dabcan waxaan dhihi lahaa arrintaasi, qadiyadaasi waxaa loo kala qaaday gabadhan hortu markii intaasi ay soo martay, mar kasta gabadhu ama cidda iyada lamidkaba inay dadkay ka dhalatay horta inay raadsato oo u raadiyo qofku, sababtoo ah dhalashiya dhigageel midna ma haraan baa layidhi. Si kasta haddii gabadhaasi baruryar loo siiyo oo wiilka baruur loo siiyo, dadkiis laakiin wuu tabaya.
Aad iyo aad.
Marka dabcan anigu kuley waxaan dhihi lahaa waxaa muhiim ah gabadhaasi cunaha laga jaro, laakiin waa in dadkeedii ay raadsato. Marba hadda dabcan way haysataa xog, information, ha yaraata ha badnaatee, ciday u dhalatay, aabbaheed wuxuu ka shaqayn jiray, meesha uu jiro, telefoon ayaa jira haddana waxba Naanays dheer baa jira.
Naanays dheer buu leeyahay weliba aabahay oo deegaamada dhan laga garanayo.
Waxba kasii daranba hadda. Mumtaze, waxaa kaloo kasii jirtaba hadda social media jirta. Hadda aniga haddaan micnaha aan ilmo iga lumo, waxaan ilmihii wuxuu waan baahifin. Waxaan dhihi meeshaan islaanta ku guursaday, cunugan wuxuu ahaa, meeshay deganaayeen, cidduu ay ka dhalatay ayaan social media soo dhigay anoo hadlaya.
Aad iyo
Marka qof kasta hadda maanta oo dunida jooga, waxaan xasuustaa ninbaa ilma uu dhalay wuxuu ka aaday Maraykanku ka aaday ilmihii.
Aad iyo aad.
Markaa islaantii way la dhuumatay meelahan Beledweyne lagu sheegayo, xilli qaxi ayuu ahaa. Marka ilmihii marka dambe caqabada ku dhacday, dad buu dilay. Wiil buu ahaa. Marka waxaa la yidhi ilmihii dadka hala raadiyo. Ilmihii marka dambe waa lasoo helay, warbaahinta lasoo dhigay. Hadda maxaa jira, ninba nin dhalinyara waxba jira haddaba arrinta ka shaqeeyo, dadka kala lumay ayuu isku raadiyaa. Marka hadda social media ayaa jira, yaaba hadda way sakhiran tahay. Marka anu kolley saasaan dhihi lahaa, social media ha iskeeno, ayadana ha ka baafiso.
Aad iyo aad.
Warkiina inta ayaan kusoo gunaanadinaa. Saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadii.